Waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Helitaanka fursadaha shaqo oo aad u kooban ayaa sabab u noqday in dhalinyaro badan ay u tahriibaan waddamada dibadda. Hase ahaatee, taas beddelkeed waxaa jira fursado shaqo oo kooban, kuwaasi oo dhallinyaradu ay kaga baaqsadeen musiibada tahriibta. Gaadhigan hadda aan saaranahay waxaa loo yaqaanaa Hooyaha Tahriibin, waxaana uu ka mid yahay gaadiidka sida weyn looga isticmaalo magaalada Hargeysa. Dhalinyaro badan ayaanu gaadhigani shaqo abuur u noqday, kuwaasi oo doonayay inay u tahriibaan waddamada dibadda. Haddaba waa maxay sababta gaadhigan loogu bixiyey Hooyaha Tahriibin?
Hooyaa tahriibin waxay ka timi dee dhallinyaradu marka ay qofka uu hooyadii garab galo, hooyadaa waxaa ku iibisay oo kale, hooyadaa waxaa ku siisay si loo lahaa, yaa hooyaa tahriibin ka timi. Waqtigii tahriibkuna way kusoo beegantay, ayadoo tahriibkii iyo waqtigii isku soo beegmeen ay dhallinyarada aada u yaacayso, yaa dee hooyooyinku si ay carruurtooda shaqa ugu sameeyaan. Markii waddanka dee shaqalaan ka jirtay, gawaadhidu soo baxeen, ee nin kasta hooyaduu iibisay. Markaa kelmadda hooyaha tahriibin xaggaasay ka timi.
Shaafici Axmed Diiriye waxa uu ka mid yahay dhallinyarada gaadhigan uu u noqday shaqo abuurka, isagoo kaga baaqsaday dhibaatada tahriibta iyo dhaqamo kale oo xun oo ay sabab u noqon karto shaqo la'aantu.
Horta maanta gaadhigu dee shaquu noo noqday, waxauu naga baajiyey waxyaabo badan: qofkii warwara, qofkii bilaacama meelaha meeraysta, qofkii inuu tahriibe isku daya, qofkii fikrado gooniye qaata, meelaha daraaga wax ku isticmaala. Horta waxyaabo badan gaadhigan uu naga soo baajiyey maanta. Haa, alxamdulilah, noocaas baan leeyahay, carruurna waan leeyahay. Waayo dee carruurtayda xaaskayga hooyo aabatoon ma beeliyaan, kaasaan ku beeliyaa maanta, isagaana anfaca, isagaana xooggayga ku maalaa.
Si kastaba ha ahaatee, fursadaha shaqo ee noocan oo kalea ayaa u baahan in la dhiirigeliyo si dhallinyaradu ay uga baaqsadaan tahriibta iyo dhibaatooyinka kale ee ay leedahay shaqo la'aantu. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.